Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono dilka marxuumad Ikraan Taxliil. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Rabbi ha u naxariisto gabadhaa Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Ikraan Taxliil Faarax oo muddo 2 bilood ka badan la weysanaa ama lala'aan meel ay jaan iyo cidhib dhigtay, balse dad badan ay ku tuhmayeen inay ku jirto gacanta dowladda Soomaaliya, gaar ahaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ikraan waxa ay ka mid ahayd hay-addaasi, isla markaasina waxay ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa ayna horey ula soo shaqaysay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqi magaalada Muqdisho, ee isagana dhowaan ama sanadkii 2019-kii, Rabbi ha u naxariistay, lagu qarxiyey xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye Cabdiraxmaan Yariisow ayay ka mid ahayd agaasimayaashii la soo shaqeeyey Ikraan Taxliil. Sidoo kalena waxa ay markii dambe noqotay xubin muhiima oo ka mid ah hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Balse waxaa muddo 2 bilood hadda laga joogo la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigtay, kadib markii la sheegay in laga soo wacay xarunta hay-adda nabad sugidda, islamarkaasina taliyaha hay-adda nabad sugiddu uu telefon usoo diray, islamarkaasina uu ka codsaday inay u timaado si markaasi shaqo la sheegay inuu u sheegay ay u wada qabtaan. Waa sida hadalka ay u dhigtay hooyadeed oo markaas iyadu saxaafadda la hadashay. Haddaba gabadhan oo in muddo a lala'aa, islamarkaasina dowladda Soomaaliya aysan wax wara ka bixinin maqnaanshiyaheeda, ayaa waxa ay caawa dowladda Soomaaliya soo saartay qoraal kooban, waxayna qoraalka ku tidhi: ujeedo warbixin iyo tacsi. Ikraan Taxliil Faarax oo ahayd xubin ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa warkeeda la weysanaa ilaa 26-kii bishii lixaad ee sannadan 2021-ka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dabagal ay samaysay oo muddo socday kadib ayaa lagu helay, bay yidhaheen, warbixin muujinaysa in ay u gacan gashay argagixisada arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Bal hadda halkaasi haddii aan ku celiyo, waxaa warbixinta ama warbixintan kooban ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay lagu yidhi: hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dabagal ay samaysay oo muddo socday kadib ayaa lagu helay warbixin muujinaysa in ay u gacan gashay arxanlaawayaasha argagixisada ah ee Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Waa Ikraan Taxliile. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa galbaariseedka kiiska Ikraan oo faahfaahsan ku wareejisay hay-adaha ay khusayso. Waxaa sidoo kale ay hay-adda sirdoonka qaranku la wadaagtay warbixintan qoyskeeda. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa uga tacsiyeynaysa, baa lagu yidhi qoraalka, qoyska, ehelada iyo dhammaan xubnaha hay-adda falka foosha xun oo argagixisada Al-Shabaab ay ku dileen marxuumad shahiid Ikraan Tahliil Faarax. Ilaahay ha u naxariisto. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa ku daba jirta, baa lagu yidhi qoraalkan, dhagarqabayaashii geystay falkaasi arxandarrada, sharciga ayaana la hor keeni doonaa insha Allah, baa lagu yidhi. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Warkaasi ayay haddaba caawa soo saartay dowladda Soomaaliya muddo 2 bilood oo gabadhaasi miskiinta iyadu ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda la weysanaa meel ay jaan iyo cidhib dhigtay, islamarkaasina dad badan oo eheladeeda oo ay hooyadeedba ugu horeyso ay sheegayeen inay ku maqan tahay gacanta dowladda Soomaaliya, gaar ahaana gacanta taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba bal inta aynaan waxyaabaha laga yidhi oo siyaasiyiin badan oo ka hadlay ay ka yidhaheen aynaan fiirinin, aynu si kooban u fiirino taariikhda gabadhan la waayey ama lala yahay ee Ikraan Taxliil ee la sheegay inay dhimatay ama la dilay, isla markaasina dowladda Soomaaliya ay geerideeda u saarisay in ay ka dambeysay ama ay khaarijiyeen kooxda Al-Shabaab. Ikraan Taxliil bishii Ogost ee sanadkii 1996-dii ayaa la sheegay inay ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna ahayd 25 jir sida la sheegay. Waxay ka mid ahayd dhallinyarada dibadda wax ku soo bartay. Biljam iyo sidoo kale Turkiga ayay waxbarasho u aaday, kadibna dalka ayay dib ugu soo laabatay ayaa la sheegay. Waxay khibrad in muddo ah u lahayd, baa la yidhi, shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Ikraan waxa ay 5 sana la shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda ee NISA, si gaarana Fahad Yaasiin ayay la shaqayn jirtay, iyadoo ahayd madaxii amniga.
Internetka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Ikraan Taxliil waxay markii dambe ka shaqo bilowday xafiiska guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho oo ay agaasimo ka ahayd. Wax yar kadibna waxay Turkiga mar kale u aaday, baa la yidhi, aqoon kororsi dhanka amniga ah, sida ay hooyadeed sheegtay. Ikraan 26-kii bishii Juun ee isla sanadkan abbaare 8-dii subaxnimo ayaa gaari ay leeyihiin hay-adda NISA lagu kaxeeyey. Ikraan oo laptop wadatay ayaa la yidhi. Inta aysan gaariga ama gaariga intayna fuulin ama lagu kaxaynin, waxaa laga soo wacay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sida ay hooyadeed Qaali Maxamuud sheegtay. Maalintaasi kadibna Ikraan warkeeda waa la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigtay, laakiin hooyadeed ayaa tiifiyada Soomaalida u xaqiijisay in taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo wacay, kadibna uu ku dhahay gabadha way nabad qabtaa. Macnaha markii la waayey waxay maamadu sheegtay in taliya Fahad uu soo wacay maamada, isla markaasina uu u sheegay oo uu ku yidhi gabadhaadi way nabad qabtaa ee mar dhow ayaad la kulmaysaaye sidaasi ogow. Caawa oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Sebtembar ayay hay-adda nabad sugidda oo uu Fahad Yaasiin taliye u yahay waxa ay TV-ga qaranka u sheegeen in Ikraan ay dileen Al-Shabaab kadibna markii ay gacantooda gashay. Allah u naxariisto Ikraan Taxliil. Waxay geerideedu si weyn u gilgishay quluubta dadka Soomaalida ah intooda badan, kuwaasi oo mar uun ka dhur sugayay in la helo iyadoo nool oo bad qabta, markaasina ay dib ula midoobi doonto qoyskeeda iyo eheladeedii. Geesta kale, daawadayaal, waxaa iyaguna ka hadlay oo siyaabo kala duwan uga hadlay oo laakiin isu dhow siyaasiyiin iyagu ka tirsan siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka. Waxaan soo qaadan karaa ugu yaraan laba siyaasi oo iyagu markaasi ka hadlay, ama saddex aan idhaahdo, oo iyagu ka hadlay geerida gabadhaasi Ikraan Taxliil Faarax. Haddaba aan ku horeeyo, waxaa ugu horreyn ka hadlay geerida gabadhan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaankii 10aad aan idhaahda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu yidhi: Al-Shabaabka Fahad Yaasin sheegay in ay dileen Ikraan Taxliil waa isaga, isagaa dilay duugayna Ikraan Taxliil. Ehelada Ikraan waxaan kula talinayaa in ay furtaan galdacwadeed Fahad ka dhana. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblana waxaan kula talinayaa in uu xilka ka qaado ninkaasi dembiilaha, waa siduu isagoo hadalka u dhigay. Markaasi dalkana in uu ka baxo aan loo ogolaanin si maxkamad loo soo taaga, ayuu markaasi yidhi mudane Mahad Salaad oo isagu ka mid ah xildhibaanada baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Geesta kale, taliye ku-xigeenkii hore ee hay-addan sirdoonka Soomaaliya, Generaal Cabdalla Cabdalla, ayaa isaguna ka hadlay geerida Ikraan. Waxa uuna yidhi: Allah ha u naxariisto Ikraan Taxliil, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo eheladeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd sargaal howlkar ah. Horey ayaan u sheegay, buu yidhi, sheekadan inay soo wadaan Abu Camaar, oo markaasi oola jeedo Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Kulanajis. Ikraan waxaa lagu dhex dilay, buu yidhi, godka Jilacow, kadibna meydkeeda waxaa lagu qaaday ambalas NISA leedahay, waxaana lagu soo aasay, buu yidhi, god ay uga qodeen magaalada bannaankeeda. Fahad aka Abu Camaar waxa uu amray dilka inta uusan u safrin magaalada Dooxa ee dalka Qatar 25-kii bishii Juun sannadan 2021-ka, waxaana fuliyey Kulanajiis 26-kii bishii Juun, ayuu yidhi sargaalkan isagu horey uga tirsanaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Generaal Cabdalla Cabdalla. Waayahay, waxa uu sidoo kale yidhi kooxda argagixisada ah ee dad iyo dalba af dal iyo dadba afduubka ku haysta waxay laayeen saraakiil badan oo ay sida Ikraan si khiyaano ah ku dileen, qaarna waxay u dhiibeen, buu yidhi, kooxda Al-Shabaab si ay u khaarijiyaan, islamarkaasina ay iyagu u sheegtaan. Okay, geesta kale waxaa isagana ka hadlay dilka gabadhaasi sargaaladda ahayd ee ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda hogaamiyaha xisbiga Wadajir, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna ka hadlay dilka gabadhan Ikraan Taxliil waxa uu yidhi: maangal ma aha in Ikraan Taxliil oo in ka badan 2 bilood la weysanaa maanta Al-Shabaab loo saariyo. Al-Shabaab dad dila ama qarxiya waa la arkay, buu yidhi, laakiin horay uma dhicin in Al-Shabaab saraakiil nabad sugida ay ka dhex qafaashaan xarumaha dowladda. Waxaase yaab leh in NISA aysan ka warqabin afduubka Ikraan Taxliil, laakiin ay dilkeeda og tahay, buu yidhi. Tani waxay caddayn u tahay wada shaqaynta hay-adda nabad sugidda iyo Al-Shabaab. Waxaa kaloo digniin culus u tahay inaysan jirin cid caawa ka badqabta in ay gacanta Al-Shabaab gasho ama xarumaha dowladda loogu yimaado. Waxaa kale oo iyadana akhlaaq xumo ah in kiis miisaankaas leh looga hadlo fariin Facebook lagu soo daabacay, maadaama uu mas-uuliyadda dalka, gaar ahaanna amniga, uu mas-uul ka yahay. Caawa indhaha Soomaalida oo dhammi waxa ay ku jeedaan tallaabada uu qaado Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana u soo jeedinayaa, buu yidhi: kow, in uu la fadhiisto, jawaab u qalantana siiyo waalidka Ikraan Taxliil. Laba, in uu badbaadiyo kalsoonida iyo aaminka lagu qabo hay-adda nabad sugidda. Saddex, si taasi u dhacdana waa inuu xilka ka qaado taliyaha nabad sugidda, lana baaro kaalinta uu ku lahaa arrinkan, lana xanibo dhaqdhaqaaqiisa inta ay baaristaasi socota, buu yidhi. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu yidhi qodobka afraad, in baaritaanka uu sameeyo guddi khubro ah oo si toosa xafiiska ra-iisul wasaaraha u hoostaga, si maalinla'ana uga soo warbixiya. Allah u naxariisto Ikraan Taxliil, eheladeeda iyo qaraabadeedana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waan la damqanaynaa ehelada Ikraan, ayuu kusoo gebagabeeyey hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisa. Waxaa jira iyagana siyaasiyiin kale oo fara badan oo dabcan ka hadlay dilka gabadhaasi Ikraan Taxliil ee muddada 2da bilooda la weysanaa ama lala'aa, balse ay dowladda Soomaaliya iyo hay-addeeda nabad sugiddu caawa shaaciyeen in la dilay Ikraan Taxliil, ayna ku dhimatay gacanta kooxda Al-Shabaab oo markaasi ay gashay sida ay sheegeen. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo markaasi ama ay ku sheeganayaan ama ay ku beeninayaan dilka gabadhaasi lagu magacaabo Ikraan Taxliil ee muddada 2da bilooda lala'aa, islamarkaasina ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Wixii wara ee kasoo kordhana dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Ugu dambaynna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo gabadhaasi, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ehelkeedii iyo asxaabteedii iyo waalidkeed Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan, iyadana Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo. Dabcan waxay ahayd gabadh dhalinyaro oo mustaqbal wanaagsan leh, balse waxaad moodaa gacanay ku baxdaba inay gabadhaasi dhimatay oo la khaarijiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad u ducaysaan, isla markaasina aad ducada ku kaalmaysaan in Ilaahay u naxariisto, samir iyo maaragtay kalsoonina uu ka siiyo ehelkeedii iyo asxaabteedii, inuu samir jamiila Ilaahay ka siiyo. Intaasaan kusoo gabagabeeyey barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.